سلام عليك صلوات الله.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen tobaneeyo arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena dhammaysatay qaar ka mid a kutubta cilmiga, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta ee Daarul Qur-aanka ku taalla xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile.
تربة تحويه تسمو جنة والعرش قدرا ثبت أثنى الأنام.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray culimaaudiin, macallimiin iyo waalidiin. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daahfuray oo marti sharafta kala duwan ku soo dhoweeyey xafladda Macalin Maxamed Cabdulaahi Sanaye oo ah macalinka gacanta ku haya madrasada.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalintaynii, waa maalintii Qur-aanka aan dhammaynay. Dufcada hortiina taagan waa dufcadii afaraad oo la magac baxay Caynul Mustaqbal. Waxaa idinku soo dhoweynayaa 1001 jeer, soo dhowaada, soo dhowaada.
Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa kelmado qiimo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaya munaasabadda ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharafta xafladda.
Waa madraso, waa dugsi Qur'aan, waa meel maantay qof bini aadan uu yimaado ama qof muslima meesha ugu qiimaha badan. Mahadda koobaad Allah iskale, mahadda labaad waxaa mudan macalinkeenna Macalin Maxamed, juhdiga qiimaha badan, dadaalka qiimaha badan, orodka dadaalka badan, dheelmadka uu ku bixiyey ardaydaas inuu ka soo saaro mugdiga. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa dembigiisa iyo dembi waalidkiisba Ilaahay inuu dhaafo.
Marxaladdii koowaad ay marayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii maantay, maxaan kuu sheegaa, iftiinka u soo baxay. Kuwa kaloo saaxiibadooda ah oo ardada ah oo, maxaan kuu sheegaa, ayagana maantay ka soo qayb galay, Ilaahay subxaana wa tacaala diinka ha u nuuriyo.
Waxaa ummadda ugu khayr badan kan barta Qur'aanka Kariimka ah, dadkana sii baro. Ummadda ma ahan inuu qofka doctoorka ah ama profesorka ah ama kuwa hantida leh ay ugu khayr badan yihiin. Waxaa ugu khayr badan kan Qur-aanka barta, dadkan sii bara.
Maanta waxaan ku faraxsannahay gabdhaheenna yarna aan dhalnay, wiilasheena yar aan dhalnay, maanta intay meeshan soo istaagay quruxda iyo waxyaaba ay macnaha ay akrinayeen oo Qur'aanka oo xadiidka oo naxwaha. Hal canug oo xaraf gaf ma aragta? Ma inta meesha hal xaraf gaf. Waa dad toosan, Ilaahay ha noo toosay. Macallinkeenna Ilaahay jazadiisa janno Allah ka dhigo.
Macalinka dugsiga, Macalin Maxamed Cabdulaahi, oo runtii juhdi dheer iyo dadaal qiimo badan ku baxshay inuu soo saaro ardo Qur-aanka iyo kutubta kala duwan ee culumta diiniga taqaana, waxaan leenahay Ilaahay waxa weeyaan jisahaaga iyo amaalkaaga ha weyneeyo.
Xafladdan aadka u qiimaha badanne waxay ku timid juhdi fara badan ay si wada jir ah u soo sameeyeen waalidiintii ubadkaas dhashay ee inta keentay, macallinkii u hagarbaxay iyo laf ahaantii ardaygii asagana juhdigaa bixiyey.
Waxaan mahad usoo celinayaa maamulka madrasada Daarul Qur'aan ee juhdigan faraha badan le ku bixiyeen in ay wax baraan ubad Soomaaliyeed, lianna waxaan ognahay waxbarashada la baraayo qof bili-aadan ah waa midda ugu adag ama ugu dhibka badan.
Daarul Qur'aan aqoon durugsan bay leeyihiin ay ka dalaynin, da'yartii ka qalanjibisiba wada digtorine oo daraata laga soo dalbaday dunida dacalkeedu, inay duul hormaariyaana bay daacad u yihiin, inay diinta hormaariyaana bay daacad u yihiin.
Sidoo kale waxaa xafladda qayb ka ahaa barnaamij bandhig cilmiyeed ah oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a ardada madrasada, iyagoo ardadu dusha ka akhrinayeen qaar ka mid a kutubtii ay barteen. Aanu ka xusi karno kitaabada Safiinada, Ajruumiga iyo Arbiciinu Nawaawi.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba, wa ina Allaha amara almu'minuuna bima amara bihi lmursaliin, faqaala tacaala: yaa ayuha rusul kuluu min dayibaat wacmaluu saalixa.
فصل في رفع يدين عند التكبير. يسن رفع يدين عند التكبير في أربعة مواضع.
عند تكبير الإحرام وعند الركوع وعند الاعتدال وعند القيام من التشهد الأول.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين والدخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii qalin jabisay, iyadoo sidoo kale abaalmarino gaar ah la guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada dugsiga. Dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta ee Daarul Qur'aan oo la aasaasay sanadkii 2017-kii ayaa waxaa ka qalin jabiyey dufcooyin dhowr ah, waxayna dufcadani maanta qalin jabisay oo loogu magacdaray Caynul Mustaqbal noqonaysaa dufcadii afaraad ee ka qalin jabisay dugsiga tan iyo yagleelidiisii. Cabdulaahi Xasan, Hoyga Diinta, magaalada Muqdisho.
المجد وجيه جوهري ساد حجرا، حبذا الحب الحفي من حكى في الجود بحرا.
يا النبي سلام عليك، يا